Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida taskbarka customization loogu sameeyo. Customizationka waxaa waaye taskbarka horta waxaa la yirahdaa qaybtan hoose oo maaragtay noogu jiro iconada aan u baahannahay, sida Google Chrome-kan oo kale, appabkii oo kale, maaragtay file explorerkan oo kale. Waxyaabo badan ayaa maaragtay taskbarka maaragtay laga isticmaalaa. Waxaa kaloo la isticmaali karaa in aad maaragtay qaybta startka aad ka gasho oo kale, taskbarka ayaa laga galaa. Haddaa rabto inaad wax raadinayso oo kale, search boxka inaad tagto oo kale, taskbarka ayaa laga tagaa. Marka taskbarka waa xubin muhiim ka ah maaragtay computerka. Marka taskbarkana waxaa la yirahdaa qaybtan hoose oo inta noogu taalo. Marka haddii hadda aan isla fiirino kale oo aan dhahno kale, right click aan ku sameyno kale, qaybta midig haddaan click siino oo aan dhahno lock taskbarka, lock ayuu noogu jiraa, meeshiisa ayuu hoose ayuu noogu xiran yahay. Macnaha tickta ayaa saaran, meeshiisa ayuu noogu xiran yahay, ma la dhaqdhaqaaji karo, meeshaas ayuu ku jirayaa. Marka haddaan rabno kale inaan dhaqdhaqaajino oo geeska geyno kale oo kor geyno kale oo bidixda oo geyno kale, waxaan sameyn karnaa right click inta sameyno, waxaan dhihi karnaa lock the taskbar off. Tickta ayaan ka saaraynaa, tickta waa ka baxday. Haddaan isla fiirino kale, tickta way baxday, calaamadii tickta ahayd oo saxda ahayd way baxday. Marka waxaan sameyn karnaa inaan taskbarka qaadno oo gees geyno, oo haddana aan qaadno oo geeskan kala geyno, oo aan qaadno haddaan rabno oo geeskan geyno, marka oo aan haddana hoos keenno. Marka dhinac walba ayaa gey kartaa taskbarka. Taskbarka marka waa muhiim, waa muhiim. Marmarka qaar waxaa kugu dhici karta inuu gees kaa tago kale by mistake, inaad gees maaragtay inta jiido kale gees ka geyso kale. Marka haddaadan aqoon u lahayn oo aadan soo ceshan karin, waa waxoogaa waa maaragtay dhib ayay kugu noqonaysaa. Marka inaad taqaano waa muhiim. Marka waxaa sameynaysaa mar walbana lockgaas inuu kugu jiro maaragtay muhiim ayuu ku yahay. Maaragtay calaamadaas tickta inuu kugu yahay waa muhiim, meeshiisa ayuu kugu jiraya. Haddii tickta aad ka qaaddo, by mistake ayaa kor iska gey kartaa. Qofka marka aan computer maaragtay waxba ka aqoonin oo kale wuu ku wareerayaa, wuxuu isleeyahay maaragtay dhib ayuu kala kulmayaa, ma soo ceshi karo, xoogaa waxaa ku dhacaya maaragtay confusion ayaa ku dhacaya. Marka waa inaad taqaano, waa muhiim. As maaragtay computer technician haddii aad tahay oo kale, waa muhiim inaad taqaano. Qof haddii uu saas oo kale ciladaas oo kale haysato, lagu dhaho kale, "Niyow kaale, niyow, taskbarka ayaa gees iga yaal oo kale, waana soo celi waayo" kale, inaad soo celi karto muhiim waaye. Marka haddii aan haddana taskbarka gudihiisa aan sii galno oo aan dhahno kale taskbar settingska, haddaan tagno kale oo gudihiisa aan sii galno, more option ayaan helaynaa. Hadda meeshaan oo kale lock taskbarka waa qaybta hadda tickta ahayd, tickti ayaa saaran, on ayuu noo yahay. Haddii aan tickta ka qaadno kale oo haddana aan right click inta ku sameyno kale, way ka baxday, ma ujeedaa? Haddii aan on ka dhignana way soo gelaysaa. Fiiri, hadda on ayaan ka dhigna, waa kaas, way soo gashay. Marka laba qaybood baa laga, intana waa laga sameyn karaa. Inta kor tagtid tickta waa ka qaadi kartaa, xagga inta tagtidna lock taskbarka on waa ka dhigi kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaad dhahdo kale automatically hide the taskbar in the desktop mode. Haddii aan fiiri hadda waxa ku dhacaya meeshaan, fiiri, haddii aan on ka dhigo wuu qarsoomayaa, fiiri, hoos ayuu noo galayaa. Haddii aan on ka dhigo wuu soo baxayaa. On haddaan ka dhigo, fiiri, waa qarsoomaya. Haddii off aan dhahana wuu noo soo baxaya. Marka qaabkaasna waa la sameyn karaa iyadan. Haddaa rabto inaad taskbarka iska qariso kale, waa iska qari kartaa. Waxaa dhigi kartaa automatically hide the taskbar in the tablet mode. Marka computerka wuxuu leeyahay qayb la yiraahdo tablet mode aad u isticmaali karto, si tablet oo kale aad screenka aad tataaban karto, maaragtay aad ka sameyn karto. Marka haddaa rabto kale in tablet mode ahaan aad u isticmaasho laptopkaaga, waxaa dhigi kartaa in automatically hide taskbar in the tablet mode ayaad maaragtay on ka dhigaysaa, markaasuu kaa qarsoomaya. Intoo kale hadda waxaa dhigi kartaa kale use small taskbar buttonskan, waa qeybahan hoose maaragtay iconadan oo kale. Haddii spaceka ay kaa buuxiyeen oo kale, waa yarey kartaa, waa maaragtay waa isku keeni kartaa maaragtay. Haddii hadda on aan ka dhiga, fiiri wax ku dhacay, waa noo yareeyay, ujeedaa? Taskbarki ayaa yaraaday, iconadii saarnaa oo dhanna way noo yaryaraadeen. Ayadana maaragtay use small taskbar buttonskaas ayaan on ka dhigaysaa. Haddii aan off dhahno, fiiri, waa kanaa, fiiri, off haddaan ka dhigno wuu noo weyneynayaa maaragtay, waaweyn ayuu nooga dhigayaa. Qaybtan kalena waxaa waaye waa tii hadda ayaan isticmaalin oo leftiga ama bidixda aan geynayna, kor aan geynayna oon jijiidayn oo kale. Anagoo aan maaragtay taskbarka inta kor dul tagno oo aan jijiidin, waxaan sameyn karnaa leftiga noo geey ayaan dhihi karnaa, leftiga ayuu noo geynayaa.
Haddaan rabno oo kale, waxaan dhihi karnaa right-ka noogey oo midigta ah, qaybta midigta ayuu ku keenaya. Waa kaas, hadda geeskan ayuu tegay. Haddaan rabno waxaan dhihi karnaa topka noogey, kor ayuu geynayaa. Haddii aan rabno waxaan dhihi karnaa bottomka noogey, qaybta hoose ayaan dhihi karnaa. Marka saas ayaa loo isticmaalaa taskbarka. Waxaa kaloo sameyn kartaa haddaa rabtid oo kale search boxkan oo kale, haddii uu space badan kaa maaragtay, baaxadda taskbarka wax badan kaa qaato oo kale, waa isku yarey kartaa, yariis ayaa ka dhigi kartaa. Si looga dhigo waxaan tegeysaa halkaas, waxaad tegeysaa qaybta search. Waxaa leedahay haddaa rabto waa iska qari kartaa, hidden ayaa ka dhigi kartaa. Hidden markaan dhaho, qaybtii oo waxaa maaragtay search boxka uu kaa qarsoon yahay, ma arkaysid. Sometimes adiga saas ayuu kaa noqonaya. Haddaad u baahan tahay inaad isticmaasho search boxka oo aad soo saarato halkan, waxaa samayn kartaa, waxaa dhigi kartaa search ayaa tegeysaa, waxaa leedahay show search icon. Waa kaas, asoo yar ayuu kuu soo saaray. Haddaad rabto inaad weyneysana, waxaa leedahay right click inta ku sameyso ayaa search inta tagto ayaa waxaa dhigi kartaa show search boxka, asoo weyn ayuu noo soo saaray. Waa kaas, hadda fiiri. Marka taskbarka computerka muhiim ayuu, door muhiim ayuu ka qaataa, waana muhiim inaad taqaano qaababka loo isticmaalo haddii aad tahay technician oo computerka aad rabtid inaad wax ka baratid oo maaragtay aad maaragtay isticmaalkiisa aad baratid oo kale. Marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.